Soo dhawaada jaalayaal, maanta waxaa inoo wadaa taxanihiini Spring Fever qaybtiisa labaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysaan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Sidoo kalena waa idinka hayaa 1K like muuqaalkii hore, muuqaalkana meeqa ayuu gaari karaa? Inta noo share gareynaysana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Taxanihin qaybtiisa labaadna waxay bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd macalimadii Miss Bom ahayd oo ka cabsanaysay ninkii ahaa JQ oo ugu dambeyn aragtay inuu caadi iska yahay iskana faraxsan yahay, waana ku adkeynaynin iyada wax argoos ahna uusan u soconin, aadna iskaga faraxsaneed. Dhanka kalena yarkii ahaa Hangyul wuxuu la kulmayaa gabadhan Sejin ah oo halkan ku sugaysa iyada, waxayna rabtay inay ka raaligeliso isfaham waagii soo dhex galay iyo maadaama ay rabtay inay ku marmarsiyoto isaga, balse isaga mobilkeeda ayuu soo qabanayaa oo nambarkiisa ayuu qorayaa. Wax walbaad iga baahatana keliya isoo wac ayuu leeyahay. Halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa ardayda oo qaadanaysa xiisadda, balse yarkan ayaa arki waynay waxay maclimadda dhigayso, sababtoo waxaa ka qariyay geedka uu keenay ninkii JQ ahaa. Fasalka dhexdiisa ayayna ugu tageen. Haddana ardayda ay ka qarinayaan sabuuradda, waxayna ku doodayaan in laga saaro geedkan. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa maclimadda iyo maclimiintan oo sal soo qaadeen geedka, waxayna rabeen inay ka dheereeyaan goobta, balse yarkii ahaa JQ oo goobtaas gaari ku marayay ayaa arkay, wuuna u istaagayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu waxaan asiga ku filan yahay, wuuna usoo qaadayaa geedkii weynaa oo wuxuu saarayaa gaariga. Sidaas ayuuna rabaa inuu kusoo wado qoftii ahayd Mrs Bom. Soo baxay uu leeyahay, gaarigan soo raac, meesha rabtid anaa kuu geenayay. Markii uu soo wadana qoftan gaariga inta la saaran yahay waxay ugu maqan tahay ninkii ahaa JQ oo jirkiisa ayay fiirinaysaa. Maxaad igu maqan tahay ayuuna leeyahay, iyadoonan u malaynaynin inuu u jeedo iyada. Maxaa sidaan igu fiirinaysaa markii uu dhahana waxay bilaabaysaa inay inkirto. Miyay xasuusataa ayuuna leeyahay isaga, balse waxayba isweydiinaysaa iyada sidee cilaaqaad ugu dhexayn karaa iyadii ninkan, hadda ka hor moo ay dhexeeya is leedahay, ilaan kan si romantic ah ma uu xiriiri karne. Markaas ayuu isagana ku dhahayaa, waxaad isku dayaysaa soo maahan inaa aniga isoo xasuusatid, soo adiga le ima dhihin ayay leedahay, miyay xasuusataa? Sidaas ayaa maskaxdeeda ugu baarayay inaa adiga ku jirtid in kale ee Master Sanjigiwo ma rabin inaan kusoo xasuusto Mrs Bom ayuuna dhahayaa isagana, oo hadda kadib waxaan iskugu wacaynaa ayuu leeyahay magaceedeena. Gurigeeda ayuuna keenayaa. Markaas geedka ayuuna halkaas kusoo dhigayaa, magaciisa ayuuna kor ugu soo aadinayaa, balse iyada markay aragto waa ay ka leexinaysaaba oo waxay leedahay, magacaada waanba aqaanaa, ma ahan inaad usoo kormarisid magacayga, haddaad taqaanid waa inaa mar walba ii isticmaashaa oo igu wacdaa ayuu leeyahay. Fiyugu meeshan ayuuna ku tilmaamayaa inay tahay mid dilaa ah oo xeebtaan miyaa iska daawataa ayuu leeyahay. Iyadana asiga ayay ku maqan tahay oo waxay fiirinaysaa murqihiisa. Markaas ay ku dhahayaa, gurigaada ayaan imaaday, xitaa kafee miysiinaysid, waa inaa kafee siisaa. Iyadana waxay leedahay, waan ka xumahay, kafee waa uu iga dhamaaday, maahane waan jeclaa lahaa inaan ku siiyo. Kadib ayuu dhahayaa, sidaasoo dhan miyaad u rabtaa kafeega ayuu leeyahay. Halkaas ayuuna kasoo tagayaa. Iyadana waxay is leedahay, ma baxay mase wuu soo laaban rabaa kan? Kadibna macalinkan ayaa soo wacayo, wuxuuna u sheegayaa barnaamij ku saabsan deegaanka iyo waxyaabahaas in iyada loo dhiibayo, isagana waa mid qaabilsan, balse iyada ayuu rabaa inuu ku wareejiyo. Iyada oo diidaysa ayuuna ku jirayaa mobilka, waxayna dhahaysaa, aniga ayaa aqaano wuxuu rabo inuu qoorta ii geliyo ninkan. Isla markiina mobilkeeda ayaa soo dhacay oo hore ayaan ka qabatay oo macalinka igu malaynaysay, balse wuxuuba ku noqday aabaheed. Wuxuuna ka raalgelinayaa wixii uu ku sameeyey gabadhan, wuxuuna ka codsanayaa inay u sheegto meeshay joogto si ay u kulmaan, raalgelin dhab ahna uu ugu bixiya arrinta uu sameeyey ee ah inuu waddada u tahay gabadhan. Balse iyadoo aad u murugaysan ayay jaraysaa mobilka. Markay oyn rabtayna waxaa albaab usoo garaacayo ninkii ahaa JQ oo ah xisad kofee u wada iyada. Waa kana kofeega hada ayuuna leeyahay, wuxuuna hore ugu soo qaaday wixii laga samaysan lahaa kofeyga, balse wuxuuba arkay inay oynayso gabadhan. Ma oynaysa ayuuna leeyahay, wuxuuna xaqiiqsanayaa inay aad u murugaysan tahay iyada. Wuxuuna usoo bixiyey nacnac. Markaas ayuu ku leeyahay, macmacaankan waxay u fiican yihiin markii aad dareento hoos u dhac, oo uuna sii macsalaameeyey oo waa uu kasoo tagayaa. Isla markaasna iyada waxay soo xasuusanaysaa in hadda ka hor lagu dhahay markii aad hoos u dhac dareentid macmacaankan way ku anfacayaan, balse si fiican uma xasuusan karto qofkii dhacay. Waxayna is leedahay, waxaan hore u maqashay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa looyarkii Jun ahaa, wuxuuna la joogaa ataradan aadka u weyn, wuxuuna u yahay taageero number one. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waxba iima taraysid niyahow, sababtoo ah qof hataa haddaa ku diro maba ii keeni kartid. Waxaana igu dhahaysaa mar walba waxaad rabtid ayaan ku qabanayaa, adiga ayaa qofka aa raadinaysa ilaa hadda helila. Markaas ayuu isku xishoonayaa isaga, wuxuuna ka codsanayaa inay u ceeb qariso. Isheeg ayuuna leeyahay qofka aad rabtid in lagu soo helo. Markaas ayay u sheegaysaa inay ka maqan tahay gabadheeda, wuxuuna soo xasuusanayaa in hadda ka hor uu arkay. Markaas ayuu ku leeyahay, maba yar qoftaase. Iyadana waxay u sheegaysaa hooyadan in erey keliya ee ku dhahday ay u waysayba gabadheeda meel eh ka baxday. Hooyadanna gabadh ka maqan waa Mrs Bom. Isagana wuxuu isku soo boojeynayaa ninkan mobilka oo sekretariga ayaa soo wacay. Hooyadan haddaa ii keeni waysid ay leedahay gabadhaas, adiga dhan unfollow ayaan ku dhahayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Sanjihiyo oo jooga saldhigga booliska oo laga soo wacay isaga, maadaama mar walba uu imaadana wuxuu ku arkayaa isbeddel aad weyn. Dadka goobtan jooga ayuu caadis kala sheekaysanayaa. Kadibna ninkan ayaa rabay inuu wareysto, balse su'aalaha ayaa ku adkaanayo Sanjigiyo. Markaas ayuu soo bixinayaa macmacaan, wuuna u dhiibayaa oo wuxuu ku leeyahay, markay nolosha kugu adkaato ama aad dareentay in moodkaada uu hooseeyo, waxaa cuntaa macmacaanka, waa daawada keliya aa heli kartid. Markaas oo ninkan mar walba macmacaan ayuu dadka iskaga sasabaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Miss Bom oo halkan ka raadinaysa buugaa ku saabsan enerjiga iyo waxyaabaha deegaanka la xiriira, maadaama macalinkii sayniska uu usoo dhiibay barnaamij arrintaas ku saabsan inay iyada ardayda u diyaariso. Waxayna isleedahay maskiinnimadu ka arkay, mar dambaba jiljilic aniga ayaa u muuji doonin ayay leedahay macallimiinta. Buugaag ayana halkaas kasoo qaadatay. Markii ay kasoo baxdayna goobtaas waxayba arkaysaa in saldhigga hortiisa ay dhooban yihiin gaangistaradii uu la shaqaynayay ninkii ahaa Sanjigiyo. Markii uu soo baxana waa ayba ka waalayaan oo cunto ayba meeshaas ku siinayaan. Maxaa qaldan ayaan isleedahay, waa ay ka dhuumatay iyada. Saldhigga booliska muxuu ka qabanaya ayay isleedahay, oona halkaas cunto ugu cunayaa si oo wata ciidankiisaan. Islamarkaasna goobtaas ayay iskaga baxsanaysaa iyada. Kadibna ardayda ay u daartay muuqaal ku saabsan arrimaha enerjiga, aad ayna ugu caajiseen, iyada xataa aad ay ugu caajistay. Maxaa isoo geliyay ay leedahay afaarahan? Ardaydii oo dhan waxay rabaan in la geeyo goob waxyaabahan lagu sameeyo kale. Muuqaal YouTube-ka noogu daartay ama qoraal maban anfacaya ayay leeyihiin, ee waxaana geysaa goob enerjiga lagu sameeyo. Iyadana waxay dhahaysaa, wax walba waan samaynayaa, ukaadiya. Markaas ayuu dhahayaa yarkii ahaa Hangyul, waxaan Aqaanaa goob looga shaqeeyo arrimaha enerjiga, aan ka shaqeeya halkaas adeerkayga, taas oo aad u yaabinaysa iyada. Adeerkaaga shaqa miyuu leeyahay ayaad leedahay? Waxaan arki jiray asigoo la socdo dad cabsi cabsi ah oo meelaha wareegayo. Waxaana soo arkay leedahay hadda asiga iyo tiimkiisa oo hortaagan saldhigga booliska. Ardaydana waxay rabaan in la geeyo goobta, balse iyada waxay leedahay meel kale ayaan raadi karaa, ma idin geyn karin goobtaas. Isla markaas waxaan arkaynaa Sanjikiyo inuu ka shaqeynayo meeshaan lagu soo saaro korontada ama enerjiga. Shaqaalahana hal solar ayay isla qabanayaan, balse Jigiyo keligiis ayaa soo qaaday. Xogoo markii uu bareeg helana waxaa soo wacayo mid ka mid ah ardayda rabtay in loo soo wado goobta uu asiga ka shaqeeyo. Aad ayayna iskula shaqeeyaan midkan oo masquul inuu ku dhuntay ayuu soo wacay. Wax walbana waa uu sheegayaa, isagana waa uu kasoo tagayaa shaqada oo wuxuu imaaday iskuulkii. Qoftaan ayuuna ka nixinayaa, wuxuuna ku dhahayaa ma adiga ayaa diiday in ardayda usoo wadid kambanigeena? Markaas ayay leedahay iyada CCTV miyaa kugu xiran iskuulka? Sidee ku ogaatay wax ka dhacay iskuulka? Isagana sababta ugu diiday ii sheeg ayuu leeyahay. Shirkaddeena maxaa ka qaldan? Iyadana waxayba taagan tahay sabab aan ugu ogolaado shirkadaada maba jirto. Wuxuuna ku dhahayaa shirkadaha kale kuuma dhawaa oo 35 kilomitir ilaa 7 kilomitir ayay ku jiraan, sidee ku gaaraysaa? Gaarin ma lahan iskuulkan, waan ogahay. Iyadana waxay iska ilaalinaysaa wax walba inay u yeesho. Isagana wuxuu ku dhahayaa shirkadeeda intaanan diidin marka hore waa soo fiiri kartaa, aniga adi bis miyaa soo fiirinayna ay leedahay. Iyadana waa sidaa rabtid ayuu hore ka dhahaya isaga. Markaas ayay dhahaysaa Ankiil ayaan raacayo oo saddexdiina ayaa aadayna goobta, waa ogolaad soomaan ayuu leeyahay. Waa lagu hele ee isleedahay iyadana oo maanta dhan intaas ay iska ilaalinaysay. Wuxuun dhahayaa axadda dambe ayaan oo balan ah kusoo doonayaa. Halkaas ayuun iskaga soo tagay iyada oo aad u xanaaqsan. Ugu dambeynna maalinkii ayaa la gaaray, waa uuna u imaaday Hangiul ah. Markay dhalana wuxuu kasoo degayaa gaariga oo qaybta dambe ayuu ku jiray, waa uuna ku laabanayaa isaga. Markii uu salaamay iyada waxayna rabtay in ay la raacdo gadaal, balse waa uu soo xirtayba. Hore soo kor ayuuna dhahayaa Sanjikiyo oo waa sida uu rabay isaga. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa. Inta gaariga la saaran yahayna wuxuu weydiinayaa inay iyada u socoto taxi, maadaama keliya dhar madmadow ay xirato. Islamarkaasna waxay isku difaacaysaa in isagaba uu soo xiranin dhar fashion ah, mar walba dhar shaqa ay wadataa ay leedahay. Yarkii ahaa Hangiyun waxaa soo wacayso Sejin, waxayna ku dhahaysaa soo adiga ima dhihin wax walbaad iga baahato nambarkayga iga soo wac, oo waxay u sheegaysaa inay ka tagi rabto tuulada. Isagana adeerkiis ayuu ka codsanayaa in gaariga uu joojiyo, halkana uu harayo iyaga, waana uu joojinayaa Sanjigiyu. Hangiyun halkaas ayuu ugu soo haray. Iyadana waxay dhahaysaa Hangiyun la'aantiis ma aadayno shirkadaada, waayahay intee aadna ayuu leeyahay, hadda meel firaaqe ah maku geeyaa? Iyadana waxay leedahay meel la buuxo igee. Wuxuuna keenayaa maqaayadan magaciisa oo meel ku sayxan ayaan arkaysaa. Qof kale oo caan ah oo Sanjigiyu loomiyaa jira ayay leedahay. Maya ayuu dhahayaa, ee ma aniga magacyadaada maxaa ugu qortaa ayay leedahay marka meel walba. Balse isaga wuxuu u sheegayaa keliya meeshaan in hal shay laga dalbado oo duqdii ayaa imaatay. Iyadana waxay dalbanaysaaba chicken iyo waxyaabahaas. Weyneedana waxay ku qaylinaysaa keliya inay keenayso chicken aad u weyn, mid yarna aysan dalban karin iyada. Isagana waa ogolaha ayuu leeyahay, mid weyn loo keen, oo dalabkeedii ayaa loo keenay. Qaabku wax uu cunaya markay aragtana waxay soo xasuusanaysaa markii saldhigga hortiisa uu sidaan oo kale wax uu cunayay. Waxayna dhahaysaa qof adiga ku eg ayaan u malaynaya inaan ku arkay saldhigga hortiisa. Isagana wuxuu dhahayaa ow saldhigga miyaa ugu aragtay maanta? Naag ayaan wax yar ku sameeyey, sidaas ayaa la iisoo dacweeyey, ma ahane wax weyn ma jiraan. Iyadoo yaaban ayayna weydiinaysaa waxa uu naagtaas ka sameeyey. Markaas ayuu u sheekeynayaa in gaarigeeda uu qaaday waddadana ka leexiyey si ay usoo maraan debdemiska. Markii uu arrintaas sameynayeyne uu naagtaas taabtay, sababtaas keliyana ay kusoo dacweysay iyada. Balse iyada waxay weydiinaysaa macalinka dhaawac gacanta ugu yaalay inuu isaga u geystay. Ha ayuun dhahayaa isaga, oo wuxuu ugu sheekeynayaa qaabkii gacantaas wax uu soo gaartay macalinka. Isaga ayuuna ka ordayey oo sidaas ayuu meel ugu tirsaday oo ma ahayn wax uu ku dhuftay isaga. Kadibna waa ay iskaga soo tegi rabtay goobta, balse waxay arkaysaa in wejigiisa uu nabar ka soo baxay maadaama uu allergy ku qabay chickenka, balse uu u cunay iyada darteed. Halkaan ayayna imaadeen oo waxay siinaysaa daawada allergyga, iyada oo weydiinaysa sababta uu u cunay asigoo og inuu allergy ku qabo. Wuxuuna dhahayaa wax weyn ma ahan, hal saac oo keliya asaan ahaanaya, haddii aanan cuntada cuni lahaynne adiga ma wada lahayn oo waxay kugu noqon lahayd mid aanan ku raaxaysanin. Iyadana waa ay isqoslaysaa, weliba zaahid ayay ugu faraxday qaabka uu u caminaya iyada. Balse waxay soo xasuusanaysaa in iyada aysan badhoola cadeynin inay qosasho iska dhaafe, waa ayna joojinaysaa qosolka. Waxayna bilaabaysaa in ay asiga ka daaweyso nabraha. Marka ay jirkiisa taabanaysana isaga waa uu iscelin waynayaa. Kadibna halkaas inuu ka soo kaco ayuu ku qaadaya kursiga iyo ku fadhiisay iyada. Xogona waa uu ku aalminteeyey. Markii uu soo fadhiisanayana wuxuu sheegayaa in mar dambe aysan jirkiisa taabanin, daawada ayuuna ka qaadanayaa. Kadibna waxaa soo wacayo wiilkii ahaa Hangiyuul, wuxuuna u sheegayaa in uu ka baxay magaalada, gabadhaasna ay israaceen maadaama ay waalidkeeda ka baxsanaysay iyada. Qoftaanna waa ay weydiinaysaa waxa uu u sheegay wiilka, isagana arrintii o dhan ayuu sheegayaa. Wuxuuna ku dhahayaa orod adiga gurigaada iska ahaad. Markaas ayay leedahay iyada waxaad ogaataa in aan adiga ahayn macalinkooda oo aniga ahay, ee ii sheeg halkee aadaynaa. Markaas ayuu ku dhahayaa Siyool. Iyadana waxay galaysaa xasuus aad u dheer oo waxay soo xasuusatay mar ay la kulmaysay waalidiinta ardayda, iyadoo halkaas ka ahayd maclimad. Aabahan wuxuu ka mid ahaa waalidiinta ay la kulmaysay, waxayna ku ammaanaysaa inuu ahaa aaba fiican. Habeenkiina masiijo badan ayuu usoo dirayaa aabahan, waxyaabaha caadi ahayn ayuuna ka hadlayay. Maalinkii xigtayna Mrs Bom oo xiisad bixinaysa waxa u imaanayso habeeneydii uu qabay aabahaas. Halkaas ayna ku dharbaaxaysaa iyada oo ay ku ceebeynaysaa. Dadkii oo dhanna waa ay xaminayeen iyada, waxay samaysay caadi ma ahayn ayaa laleeyahayba, oo ardaygeeda aabihiis ayaa wax kala dhexeeya ayaa laleeyahay. Markaas ayuu Sanjigiyu ku dhahayaa maxaa kaa qaldan, caadi waaye ay leedahay, ninkii soo bax. Waayna iska soo raacaysaa isaga. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhiisa Jin ahayd oo ku leh wiilkii Hangiul ahaa adiga ayaan kaaga soo tagay tuuladaas, magaaladina waa iga daba imaatay. Waxayna u sheegaysaa in waalidkeed ay kusoo adkeeyeen maadaama kaalinta labaad oo keliya ay galaysa iyada, lagana rabo kaalinta koowaad inay gasho. Adiga ayaana meeshaas joogo, kaalinta koowaad maba ka geli kari ayay leedahay. Balse isaga wuxuu isku dayaa inuu dejiyo. Habeenkiina halkan ay wada imaanayaan. Waxayna dhahaysaa Sijin hal maalin mala joogi kari aabahayga. Isagana wuxuu dhahayaa waxaan jeclaa lahaa hal maalin inaan la joogo aabahayga. Kadibna iyada hooyadii hal sakin xataa mala joogi kari ayay leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa hal sakin xataa waa jeclaa lahaa in aan la joogo hooyadeeda, adiga dhib ku haysta maxaa waaye ayay leedahay, maadaama aaba haysatid adeerkaaga oo kaa naxaayo wax walbana kuu qabanaya adiga. Hangiyuun wuxuu dhahayaa Adeerkayga ma noqon karo hooyadeyda, wax kasta oo wanaagsan oo ii qabtaba. Wuxuuna u sheegayaa Sejin waxyaabaha ay haysato faa'iidada ay leeyihiin inaysan arki karin iyada ilaa ay ka wayso. Iyadana waxay leedahay, si kastaba adiga waa iga guulaysatay, xitaa awoodda yareed ee hadda aan kula qabsanay adiga ayaa iga guulaystay. Markaasna waxaa message usoo dirayo qofkii ay rabtay inay iyada la joogto oo locationkaasi maw ayaa la dhahayaa. Iyadana waxay rabtay inay halkaas kaga soo tagto, mana ka haraya isaga. Dhanka kalena macallimiintan waxay rabaan in ay bartaan ciyaartan jitsuga, waxayna rabaan inay noqdaan sida yarkii ahaa Sanjay Giyu. Oo macallimiintan waa uu rafaadiyey isaga, waxayna iskugu diyaarinayaan maadaama ay soo dhowdahay xaflad weyn oo iskuulka dhankiisa ah. Dhanka kalena Sanjay Gyul iyo Miss Bom waa ay imaadeen magaaladii, train stationkan ayna imaanayaan oo markii ugu dambeysay Hangyul uu sheegay inay kusugan yihiin, waa ayna ka waynayaan. Waxayna isku qaybinayaan labada dhinac. Gabadhii Sijin ahaydna waxaan arkaynaa in ay la kulmayso ninkii ahaa Yijion. Hangyul iyo adeerkiisana waa ay kulmayaan, wuxuuna weydiinayaa gabadha halka ay jirto. Markaas ayuu u sheegayaa in uu waayey ayna ka dhuntay iyada. Sidoo kalena nin ay rabtay in ay gurigiisa seexato ayuuba u sheegayaa, taasoo aad ugu yaabinayso Sanjay Giyu. Dhanka kalena qoftii ahayd Mrs Bom waxay arkaysaa Sejin iyo looyarkii oo wada taagan, balse si fiican uma arkayso wejiga Yijion. Tareenka ayna sii galayeen, iyadana waa ay kasoo dabgalaysaa oo waa uu dhaqaaqay tareenka. Waxayna soo wacaysaa ninkii ahaa Sanjay Giyu, waxayna u sheegaysaa in gabadha ay aragtay weliba inay nin la socoto. Ninkaas wuxuu yahay manaqaana ayaa leeyahay, adigana iska ilaali eena la soco, stationka xigaha ku kulmeynaa ayuu leeyahay. Balse tareenka waa uu dhaqaaqee, sidee macquul ku tahay ay isleedahay iyada. Sanjay Giyune wiilkan ayuu u sheegayaa in uu soo raaco tareenka xiga, asigana halkaas ayuu kasoo cararayaa, weliba si aan inaba caadi ahayn ayuu u ordayaa, wuxuuna rabaaba inuu tareenka kasoo hormaro stationka ku xiga. Balse banaanbax ayaaba ka socdo oo goobtan dad badan ayaaba ka hor fadhiistay, jidkaana ka xirtay. Ugu dambeynna wuxuu go'aansanayaa in dadkan uu kasoo korboodo ayaga oo dhan, oo dhanka kale ayuu kusoo degayaa. Sidaas ayuu haddana orodkiis kusoo wadanayaa. Qoftii ahayd Mrs Bond waxay isleedahay, muxuu dhahayay waan imaanayaa, waan ogaaba inuu been sheegayo oona imaa karin. Gabadhini waa ay arkaysaa oo waxay rabtayba inay kasii cararto, iyadoo soo bursa rabtana waxaa soo qaylinaya oo tareenka soo galayo ninkii ahaa Mr Jegiyo, weliba asiga oo soo boodaya kana soo gaarsiiyey inta uusan xirmin tareenka. Qoftii ahayd Mrs Bom ayuuna qabanayaa oo uu ku kordhici rabay, wuxuuna u qabtay siduu hadda ka hor u qabtay iyada oo xasuus ayaba gashay, wax walbana si fiican ayay usoo xasuusatay oo waxay leedahay waan xasuustaa ninkan. Taxanihina qaybtiisa labaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad mahadsantihiin jaalayaal. Aan arko inta like uu gaaro muuqaalkan. Muuqaalka xigta uu kulmi doono waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.